Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo cusub ka qoranaya deegaanada maamulka Puntland xilli ay weli taagan tahay xiisada kala dhexaysa dhinacyada mucaaridka. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo abaabulaya duulaan adag oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo galbeedka gobolka Hiiraan. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga dowladda Soomaaliya oo shaqada ka joojisay guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fuduuda kadib fadeexadii Soomaaliya ay kala kulantay tartankii orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xog cusub ka bixiyey weerarkii askarta badan lagu dilay ee dhowaan ka dhacay kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, iyo xaasaska iyo carruurta u degan kooxda Al-Shabaab oo laga dalbaday inay si deg dega uga baxaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxauu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baranaya xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa urursanaya ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, gaar ahaana kuwii ka soo jeeday deegaanada maamulkaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen ila xogogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in ciidamadani intooda badan laga ururinayo gobolka Bari, iyadoo lagu xareynayo xerada Xorgoble oo ku taala duleedka magaalada Qardho ee Puntland. Waxaana kaloo ka mid a meelaha uu ka ururinayo Siciid Deni ciidankaasi kusoo tababartay dalka Eritrea magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garawe ee Puntland. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamadani lagula galay heshiis in miisaaniyadda dowladda laga siinayo lacag gaaraysa $100, halka $200 oo dheeriyana laga bixinayo xerada ciidamada BMBF ta oo taageero dhaqaale ka hela dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Ciidamadani oo tababar heerkiisu sarreeya kusoo qaatay waddanka Eritrea ayaa intooda badan kasoo baxsaday xeryo ay dowladda Soomaaliya ku leedahay koonfurta dalka, waxaana tirada ciidamadaasi ee baxsad ahaanta hadda ku jooga deegaanada Puntland lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 300 ilaa 400 oo askari. Madaxweyne Siciid Deni ayaana bilaabay inuu ka faa'iidaysto tababarka iyo xilfadda ay leeyihiin askartani laga keenay waddanka Eritrea, kuwaasoo markii horeba badankooda deegaanada Puntland laga soo qaaday gobolka Bari. Barnaamijkani socdaha oo ay wadaan saraakiil si dhow ula shaqaysa madaxweyne Siciid Deni ayaa ah in kuwa ku jira xeryaha ciidamada dowladda federaalka xitaa la keeno deegaanada Puntland, iyadoo loo dirayo lacagaha ay kusoo baxayaan, sida sargaal aada ugu dhow madaxtooyada uu u sheegay warbaahinta, kaasoo diiday in magaciisa la isticmaalo. Sargaalkani waxa uu sheegay in ciidamada ilaa hadda lagu xareeyay xerada Xorgoble ay gaarayaan 100 askari, halka kuwa lacagaha loogu diray magaalada Muqdisho in ay ka yimaadaanna ay gaarayaan ilaa dhowr boqol oo askari oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ciidankani ayaa ah inuu u isticmaalo qabashada nooca doorasho ee uu rabo inay ka qabsoonto deegaanada Puntland, taasoo ah in cod dadweyne lagu doorto kadib markii dastuurka Puntland uu furay Siciid Deni Juun 25-keedii 2023. Wararka qaar soo baxay waxay sheegayaan in ciidamadani uu qorsheynayo Siciid Deni.
inuu kaga hortago ciidamada mucaaridka ee ku sugan duleedka magaalada Garowe, kuwaasoo kasoo horjeeda qaababka uu Deni doonayo inuu u boobo doorashooyinka maamulkaasi sida ay aaminsan yihiin dhinacyada mucaaridka. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa la isku khilaafay, kuwaasi oo aan laga qaban degmooyin ay ku jirto magaalo madaxda Puntland ee Garowe, kuwaasoo ay hor istaageen islamarkaana diideen in laga bilaabo doorashooyinka golayaasha deegaanka ciidamada mucaaridka oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan kulana sugan gobolka Nugaal. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay weli taagan tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka Puntland, taasi oo u dhaxaysaha dhinacyada mucaaridka oo u badan hal beel oo degan gobolka Nugaal lana yidhaahdo Ciise Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la dareemay inuu cagajiid badan gelinayo hanaanka doorashooyinka Puntland kana shaqaynayo sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa madaxtooyada. Siciid Deni oo hadal ka jeedinayay munaasabadii 1da Agoosto ee aasaaska Puntland ayaa waxa uu sheegay inaanay qorshaha ugu jirin muddo kororsi, islamarkaana uu doonayo in 8da Janaayo la qabto doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi, isagoo ka dalbaday xisbiyada ama ururada kale ee siyaasadda inay soo gudbiyaan xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Siciid Deni waxa uu sheegay in sida suuqa looga faafiyey aanu doonaynin muddo kororsi, diyaarna uu u yahay in maalinta loogu talagalay ay doorashadu ka dhacdo Puntland. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in doorashadaasi ay tahay mid ay dadweynuhu soo dooranayaan qofka ay rabaan. Mucaaridka ayaana shaki fara badan ka qabaha doorashadaasi lagu tilmaamay mid dimuqraadiyaha, shacabkuna ay codaynayaan, iyagoo aaminsan in Deni uu rabo qaabka isagu doonaya, laakiin aanay dimuqraadiyadi meesha oolin. Waa tahay Hiiraan haddii aynu eegnana, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan ayaa abaabulaya guluf culus oo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo meelaha ay weli ka joogto gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh uu ka bilowday gobolkaasi, islamarkaana uu daaran yahay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa wadaha abaabulkii ugu dambeeyey ee gulufka la damacsan yahay in mitidiyiinta lagaga saaro deegaanada dhaca daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Wararka ayaa sheegaya in taliska ciidamada xoogga dalka uu saraakiisha qeybta 27aad faray inay ciidamada ka tillaabiyaan jiinka webiga, islamarkaana ay qaadaan gulufka lagu qabanayo deegaanada ay Shabaab ka haystaan galbeedka gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha macawisleyda oo hoostaga guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jayte ayaa la sheegay in lagu arkayo deegaanada ku teedsan jiinka webiga min Beledweyn ilaa Halgan Buulo Burde. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 72aad Xuseen Xasan Joodax ayaa degmada Buulo Barde kaga dhawaaqay in la joogo xilligii la xoreyn lahaa daanta galbeed ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Cali Cumar Qaansaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa marsii horeysay ku baaqay in dadka rayidka ahi iskaga fogaadaan webiga jiinkiisa. Nabadoon Qaansaweyne ayaa wacad ku maray inaan la cafin doonin xubin kasta oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, da-da uu doona ha jire ama nuucuu raba ha ahaadee. 14 80 jir wixii u dhaxeeyaha nin la cafinayo ma jiro, ogaada nin la cafinayo inaanu jirin, ayuu ku daray hadalkiisa nabadoonkani kasoo jeeda gobolka. Guddoomiye Cali Jayte oo markii hore diidanaa inuu u kaco dhanka iyo galbeedka gobolka Hiiraan oo aysan beeshiisu degin ayaa la sheegay in hadda lagu qanciyey inuu doorkiisa hogaamineed ka qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Taasi ayaana loo aanaynayay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka ka qaaday bartamaha bishii Juun ee sanadkani. Xilka qaadista Cali Jeyte ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gobolka Hiiraan, waana xiisada aan weli la xallin in ka badan 6 toddobaad oo ay taagan tahay, iyadoo Villa Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo soo afjari lahaa khilaafkaasi, Cali Jaytana uu mar kale uga qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jayte ayaana ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamul la magac baxay Hiiraan State oo looga dhawaaqay gobolkaasi markii xilka laga qaaday. Cali Jayte ayaa la fahansan yahay inuu muhiim u yahay dagaalka dalka looga saarayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo wejigii hore muujiyey in muddo kooban lagaga adkaan karo kooxdaasi. Gobolka ayaa sanadkii hore xudun u noqday kacdoon dadweyne oo ka dhan ah kooxda hubaysan ee Al-Shabaab, ka gadaal markii Shabaabku horaantii bishii Sebteembar ay dad safar ahaa ku laayeen gaadiida ganacsina ku gubeen wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas. Cali Jayte oo markaasi ka faa'iidaysanaya caradii shacabka ayaa abaabulay guluf ay muddo dheer kadib iskaga dulqaadeen colkaasi gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka oo xilligaasi kacdoonka dadweyne u arkaysay fursadda markuu soo martay ayaa bilowday inay hubayso qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug si ay ciidanka xoogga dalka uga gacan siiyaan gulufka shacabka looga kiciyey inta badan dhulkii ay ka maamulayeen deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wejigii hore ee howlgalka ayaa laga bartay in marka ciidamada dowladda iyo shacabku ay wada jiraan uu ka khasaaro yaryahay dagaalkii sannadaha badan lagula jiray kooxdani. Dadka deegaanka oo la abaabulo ayaa muhiim u ah qaabaynta iyo qorshaynta howlgallada haddii ay iyagu kula garanayaan dhulka loo socdo in laga saaro Shabaab iyo goobaha ay gabaadka ka dhigan karaan intaba. Waa tahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan adag ka soo saartay fadeexadda ka dhalatay gabar Soomaaliya ku matashay tartanka orodka jaamacadaha adduunka oo ka dhacay dalka Shiinaha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa shaqada looga joojiyey guddoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir. Wasaaradda waxaa u caddaatay in Nasro aysan ahayn ciyaaryahanad ka tirsan orodada iyo in Marwo Khadiija ay samaysay ku tagrifal awoodeed iyo sumcadil qaran, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya. Sidoo kale guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aanka wasiirka, waxayna shaqa joojin ku-meel gaar ah ku sameeyeen guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir kadib fadeexadii tartanka orodka 100-ka mitir ee Shiinaha oo ay ka qayb gashay gabar aan ka mid ahayn orodyahanada Soomaaliyeed. Shirka ugu horreeya ee guddiga fulinta ayaa kiiskani loo gudbinayaa si go'aan kama dambaysa looga soo saaro, iyadoo la filayo in si kama dambaysa xilka looga xayuubiyo. Tan iyo markii ay fashilantay gabadhii ciyaaraha orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha ku matalaysay Soomaaliya, waxayse soo tarayay fadeexadda ka jirta gudaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Xiriirkaas waxaa guddoomiye u ah gabar lagu magacaabo Khadiijo Aadan Daahir, ku-xigeenna waxaa ka ah nin lagu magacaabo Faarax Cali Macalin. Sida ay ogaatay warbaahinta, xiriirkaasi waxaa ku adeegtaha dad isku qoys kaliya ah. Qaybta caafimaadka ee xiriirkaasi waxaa madax ka ah Caasho Aadan Daahir oo ay walaalo yihiin guddoomiye Khadiijo Aadan Daahir. Naadiga caafimaadka ee Imaanaan Hosbital waxaa haysta guddoomiye Khadiijo dumaashigeed oo lagu magacaabo Asad. Sidoo kale warbaahintu waxay ogaatay in Nasre Abuukar Cali oo kusoo fashilantay ciyaartii orodka ee dalka Shiinaha lagu qabtay inay habaryar u tahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana dhashay Deeqo Aadan Daahir.
Sidoo kale nin lagu magacaabo Caraale oo ku sugan dalka Maraykanka, guddoomiyana ka ah qaybta jaamacadaha ciyaaraha fudud, ayaa kaalin ka qaatay in gabadhaasi loo diro tartan aysan u diyaarsanayn, balse waxaa aragtida iyo go'aan ka lahaa gabadha habaryarteed guddoomiye Khadiijo Aadan. Warbaahinta oo baaritaan ku samaysay arrintani waxay sidoo kale ogaatay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ay wax ka ogeyd arrintani, waxaana mas-uuliyiintii garoonka ka sagootiyey gabadhaasi ku jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare oo dhowr jeer ku celceliyey in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn go-aankii lagu diray gabadhaasi ayaana ugu dambeyntii qaatay go-aan uu guud ahaanba kaga joojinayo shaqada gabadha ugu weyn ee mas-uulka ka ah fadeexadda ku dhacday Soomaaliya oo ah guddoomiyaha xiriirka fudud ee Soomaaliya. Waa tahay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalmo ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ayaa shaaca ka qaaday xogo cusub oo ku aadan kiiskaasi. Cabdi Xaashi ayaa qiray in Al-Shabaab lagala shaqeeyey qaraxa, wuxuuna tilmaamay in ninka weerarka fuliyey la dhex geeyey gudaha xarunta Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kadibna uu isqarxiyey. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrina oo dadka laayay. Arrimahaasoo kale annaga ayay naga heleen, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay ku lug leeyihiin saraakiil ciidan, islamarkaana haatan lagu daba jiro maadaama ay socoto baaris ku aadan dhacdadaasi. Haddii aynan annaga gacan ku siin ma gaareen meeshaasi. Waxaa la leeyahay saraakiil ayaa lagu eedeynayaa inay arrintani ka dambeeyeen, ayuu ku daray hadalkiisa. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ka warsugayaan xukuumadda iyo baarista socotaha si loo qaado tallaabo la xiriirta weerarkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu tacsi tiiraanyale u diray dhammaan ehelada askartii lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad oo lagu dilay ilaa 30 askari, halka lagu dhaawacay 70 kale. Si kastaba weerarkaasi ayaa dhaliyey tuhun xoog leh maadaama lala beegsaday mid ka mid a xeryaha ciidamada dowladda, su'aalo badanna ay ka yimaadeen qaabka ay ugu suuro gashay ismiidaamiyuhu inuu gudaha u galo xeradaasi. Hagaag maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey in xaasaska iyo caruurta maleeshiyada Al-Shabaab laga saarayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa ugu yeeray xaasaska iyo caruurta maleeshiyadaasi inay iskaga baxaan degmada Baraawe. Wasiirka oo gaaray Baraawe ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in Shabaabku ay dhibaateeyaan dadka deegaanka, islamarkaana qoysaskooda ay joogaan gudaha magaalada. Wasiirka ayaa tilmaamay inuu socdo qorshe xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab lagaga saarayo magaalooyinka Koonfur Galbeed xilligani oo sida uu sheegay uu heer gabangaba ah maraya u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyadaasi. Wasiirka ayaa maamulada degmooyinka faray in iyagana ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab. Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa xusay in muddada uu ku sugan yahay Baraawe uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Baraawe waa xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow maamulka uu hadda si ku meel gaar ah ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo. Baraawe ayaa mar ahayd xaruntii ugu weyneyd ee Al-Shabaab, iyadoo dagaal lagaga saaray 5ta bishii Oktoobar sanadkii 2014. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.